Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida, hadduu Ibaweyne raalli ka noqdo, waxaa lasoo warinayaa Jubbaland oo soo bandhigaysa ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo hadda duulaan ku ah Beled Xaawo oo isha lagu wada hayo waxa ka dhacaya saacadaha soo socda iyo maalmaha nagu soo wajahan. Dhacdooyin aada u xoog badan ayaa soo socdo maalmaha nagu soo wajahan, iyada oo mar walibana cabsi xoogan halkaasi ay ka taagantahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasi iyo sidoo kaleeto macluumaadka ka imaanayo markaani Jubbaland iyo dhacdooyinka waaweyn ee Beled Xaawo ee martigeli doonto ayaan doonaya inaan la wadaago. Hase yeeshee intaan u gudagelin, waxaa naga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jar u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waa tahay, mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenaba inii soo gaaraya. Haddii aan ku bilowno, wararkay ugu dambeeyey ayaa ka imaanayo Jubbaland, iyada oo hadda markaani la hadal hayo ciidamada ku wajahan Beled Xaawo oo markaani Axmed Madoobe ay taabacsan, iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto aada u tiro badan oo dhowaan laga dejiyey Luuq Doolow iyo sidoo kaleeto Beled Xaawo. Maxay tahay waqti xaadirkani dagaalkani mar kale Axmed Madoobe la doonayo in loogu hor yimaado iyo sidoo kaleeto duulaanka culus ee Axmed Madoobe mar kale in lagu qaado hadda ay suurtagal tahay? Saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa la abaabulayay ciidamo aada u tiro badan oo si toosa uga amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu soo bandhigay ciidamo la sheegay in loo diyaariyey howlgallo ka dhan ah degmada Beled Xaawo, meesha laysku hayo ee laysku weerari doono oo madaafiicda noolnool ay ka dhici doonto waa Beled Xaawo. Sidoo kaleeto ila deegaanka ah ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi lagu arkay dhaqdhaqaaqyo abaabul iyo sidoo kaleeto diyaargalow, taas oo markaani sare u qaadaysa walaaca laga qabo xiisad hor leh oo markaani ka dhalata gobolka Gedo, mar kale ay dagaal xoogan halkaasi ay ku dhex mari doono ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Axmed Madoobe hadda taabacsan oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqooda halkaasi lagu arkayay. Ila xog ogaal ah ayaa hadda waxa ay tibaaxaysaa in dadka halkaasi ku dhaqan gebigoodba ay ka barakaceen deegaanadii ay halkaasi dagaalka ka dhici lahaana. Dhammaantoodba hadda waxay noqotay in ay iskaga cararaan, iyaga oo ka baqaya rasaasta noolnool ee ay isku adeegsanayaan labada darafba ee ciidanka dowladda federaalk iyo sidoo kaleeto ciidamada sida tooska ah Axmed Madoobe uga amar qaato. Madaafiicda ridada dheereysa iyo rasaasta noolnool iyo gaadiidka ayaa hadda waxa ay u kala baritimanayaan in ay gaaraan gudaha Beled Xaawo, kuwaasi oo mar walibana sheeda kore iska fiirsanayo, iyaga oo saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdaba halkaasi ay noqon doonto goob ay isku dagaalaan ayna ku hartamaan ciidanka sida gaarka ah u taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidanka sida gaarka ah uga amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halka Beled Xaawo oo hadda uu jooga Cabdirashiid Janan oo ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan la soo shaqeeyey Axmed Madoobe, oo wato ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana taliyo kaleeto oo rocagdaa ah ayaa hogaaminayo ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa hadda ku wajahan Beled Xaawo. Dadka safareyda ah ee gaadiidka kasoo baxa Beled Xaawo ee soo aada gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey walaac xoogan ka muujinayay nooca dagaal ee hadda halkaasi ka qarxi doono iyo siyaasadaha hadda laysku haysto oo dhibaatooyinka aadku tirada badan ee hadda lasoo warinayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay markaani soo bandhigista ciidamada ay la xiriirto fariin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto fariin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto muujin awoodeed, halka kuwo kaleetana ay tilmaamayaan in ay markaani qeyb ay ka tahay qorshaha amni ee gudaha, inkastoo aanan si rasmi ah loo cadeynin ujeedka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha hadda uu damacsan yahay ninka la yidhaah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlaya arrimahani isu soo dulhabanayo saacadba saacadda ka dambeyso. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu dagaal culus kala hortago ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk oo hogaaminaya Madaxweyne Xasanna waxa uu isagana doonayaa inuu kala hortago dagaal inaba aanan caadi ahayn oo dhowr jiha ah, kuwaasi oo waqti xaadirkani noqonayo kuwo aada u ballaaran, maalmihii ugu dambeeyana ay noqonayaan dhacdooyin inaba aanan caadi ahayn oo isa soo tarayo. Hase yeeshee xaaladda Beled Xaawo ayaa weli ah mid kacsan, iyada oo markaani indhaha lagu hayo sida ay u saameyn karto amniga iyo sidoo kaleeto siyaasadda gobolka Gedo oo markaani gacanta kasii baxayo. Maalmihii ugu dambeeyena baratanka labada dowladood ayaa markaani noqonayo kuwa ay markaani u gacan galayaan shacabka deegaankaasi degan iyo sidoo kaleeto xamaalatada halkaasi ku nool. Deegaanada hoos yimaado Gado ayaa hadda laga warinayaa in ay ka baqayaan colaad markaani daba dheeraato, gaajo iyo baraka xoogan ayay ka dareemayaan, iyaga oo hadda culayskaasi ee labada darafba midkood aanay u nixi doonin oo cagta mari doono. Ciidamo kaleeto waxaa jiro maleeshiyaada oo iskood isku aas-aasay oo labada darafba aan raacsanayn oo markaani ku nool gudaha Garbaharey. Ciidamadaasi waa ciidamo beeleed, si gaarana waxay u difaacaan dadka iyo sidoo kaleeto deegaanka halkaasi ay ku wada sugan yihiin dadka iyo ciidamada sida gaarka loo abaabulay. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu wacad ku maray inuu ciidamadani ka hortegi doono uuna baabi'i doono, si toosana ciidamadani ay u noqon doonaan kuwo mar walibaba ee layskaga adkaado dagaalka kafool kafoolka ah iyo dhacdooyinka mar walibaba aanan dhiilooyinka sida tooska u wata. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wada hadal qadka telefoonka ah markaani ka gaaray Beled Xaawo, laakiin waa la isku mari waayey siyaasadda ka taagan Beled Xaawona. Waxay noqonaysaa inay awood ku qabato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay awood ku qaban waysanayna ciidan kaleeto oo dheeraad ay halkaasi u dirto. Axmed Madoobena waxa uu ka baqaya haddii Gado dhan laga qabto ama gobolka Gedo dhan haddii laga qabto in markaani noqonayo nin labadiisa xaniyood mid kamida la siibay. Intii ay dhacdaas dhici lahaydna dagaal culus ayuu doonayaa inuu uga hortago dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal daawade, adiga ma kuu sawiran tahay mase kuu muuqataa in ay Gado ay noqon doonto goobta ugu dambeysa ee lagu dagaalami doono? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag xog iyo macluumaad wixii aad hayso. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas lacinana waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.